Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulankoodii 13aad kalfadhigiisa koowaad oo uu shir gudoominayay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq oo ajandihiisu uu ahaa dhamaystirka doodaha dib u eegista dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoomay xarunta baarlamaanka ee Jowhar. Xildhibaanada baarlamaanka oo tixraacaya soo jeedinta iyo warbixinta guddiga dastuurka ayaa dood ka yeeshay ilaa shan qodob oo dib u eegistooda baarlamaanka la hor keenay. Ugu dambeyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyay qodob ka mid ah qodobadii ay ka doodayeen oo ah in mas'uulkii u hoggaansami waayo u yeeridda baarlamaanka ay xildhibaanada xilkiisa dib u eegis ku samayn karaan.
Qodobada tan meesha ku qoran dadka jooga aniga kuma jirin waqtiga hore dadka loo qeybiya safaraan ku maqnaa. Haddana waxaan qabaa dastuurkii dhammayba ma haynay xoroosaadka. Waxaa laga doodi karaa, waxaan isugu jirnaa xildhibaano hore iyo xildhibaano dambo. Annagu waa dareensannaha wax allaala waxay ku jiray dastuurkii hore oo annagu aan lehaynay 60 iyo waxay ahaayeen shan qodob.
Annagu oon xodogaalka haynay, waxa aanu ku dhaqmayno waa dastuur iyo xeer. Wixii dastuurkaas iyo xeerkaas noogu qoran inaan ku dhaqanno waa muhiimo. Ma raba inaan idhaahdo ciddaasi walaxay xaq u leedahay, ciddaasina xaq ma laha. Xildhibaanada ama dadka reer Hirshabeelle dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay matalaad ku yeeshaan dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xubnihii dib loo soo doori waayey waxaa habboon in laga yeelo. Sida 4-tii sano hore ee aan ku soo shaqaynaynay, hadday 40-tan sano dambe noqonayso, waxaan dhihi lahaa horta yaan la soo qaadin ciddii xilkeeda ways maxaa.
Waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isaaq.
Xildhibaanada sharafta badan, qodobkii aan u codaynay ayaan rabaa natiijadiis waxay noqotay inaan sheego. Qodobkaan u codaynaynay haddaan dib ugu celiyo wuxuu ahaa mas-uuliyiinta hay'adaha xukuumadda ee ka soo jawaab celin waayo ama u hoggaansami waayo u yeerista golaha cudurdaar la'aan in golaha dib u eegis ku samayn karo sida ku xusan qodobka 34aad ee dastuurka oo lala aqriyay qodobka 70aad ee xeer hoosaadka golaha, in golaha awood u leeyahay mas-uulkii diida u yeerista sabab la'aan inuu dib u eegis ku sameeyo xilkiisa. Qodobkaas oo aan xildhibaanada cod gelinay, waxaa codaysay 60 xildhibaan, waxaa ogolaatay 53 xildhibaan, waxaa diiday 4 xildhibaan, waxaa ka aamustay 3 xildhibaan. Sidaas ayuu qodobkaasi ansax ku yahay. Shirkeennana waa noo xiran yahay.
Xuseen Cumar Frey, Kalsan TV, Jowhar.